Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijkana beeraha waxa aynu ku soo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodi Jeex, Idriis Axmed Maxamuud. Idriis waxa aan wax ka weydiiyey dhibaato xilligan jirta oo iskargooyinka ciiddu ay ku hayaan dooxyadii waaweynaa ee biyuhu ay ku hakanayeen, taasi oo dhibaato aad iyo aad u weyn ay ka soo gaadheen guud ahaanba dadweynaha degmada Daarasalaam, islamarkaana guud ahaanba dhibaato weyni ay ka soo gaadho dadka iyo xoolahaba marka ay ciidda dooxyadu yaraato, biyihiina ay sidaa u dhaafaan dooxyadii oo ay ku hakan waayaan, kadibna ay biyo la'aani timaado. Haddaba arrintaasi oo caqabad weyn ku ah runtii dadweynaha degmada Daarasalaam, beeraleyda iyo xoolodhaqatada iyo guud ahaanba dadka deegaankaasi, ayaa waxa aan wax ka weydiiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam, Idriis Axmed Maxamuud, dhibaatadaasi iyo sida ay uga hortagaan, waxaana uu ku jawaabay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahu aleyh wasalam. Daawud Islaan Xiire, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursaddan. Anigoo doonaya inaan ka faa'iidaysto, runtii waxaan doonayaa inaan iftiimiyo dhibaatada ay leedahay carrada oo dooxyada looga soo qaado oo si haqab la'aana iskarigooyinku intay usoo daabulaan runtii aan laba eegin ay keenaysaba aanay eegini. Markaa dhibaatadaasoo beryahanba taagan oo runtii gaadiidka nooca waaweyn ee loo yaqaano qawaarta ee guryaha lagu dhiso runtii beryaha aanu aad iyo aad ay werwer fara badan noogu hayaan iyagoo soo guraya ciidda. Markaa dhibaatada meesha imanaysa waxa weeyaan dooxii marka ciiddii laga soo raro biyihiina isma taagayaanoo dooxii wuxuu noqonayaa lama degaan, biyihii wuu fogeynayaa, xataa biyaha underground waterka dhulka hoostiisu way fogaanayaan. Marka waxa weeyaan caqabada gaadiidka iyo ciiddu waa mid ka mida dhibaatooyinka ugu waaweyn ee xaalufka ku keenaya dhulkeenna. Beryahan dambena dhibaatadaasi waa mid taagan oo runtii u baahan in dhinac looga soo wada jeesto, waana caqabadaha ugu waaweyn ee maanta dhulkeenna ka dhigi kara lama degaan. Sababtoo ah marka beer dooxii ciiddii laga raro, waxa weeyaan biyihii daaskuna ma joogsanayaan, kuwii kalena hoos bay u dhacayaan. Haddii biyo la waayana runtii waxay noqonaysaa wax lama beeri karo.
Idris, anigoo kaaga mahad celinaya wakhtigaaga, ayaa waxaa kaloo aan ku weydiin lahaa sidee uga hortagteen arrintaasi, ayaase la kaashataan si arrintaasi loo xakameeyo oo looga mamnuuco dadka iskarogooyinka ciidda guryaha lagu dhisa wata ee dhibaatada weyn ku haya dooxyadii deegaankaasi Daarasalaam?
Runtii horta waxay ahayd in la kala xadeeyo. Waxa weeyaan waa run ciiddii laga maarmi maayo, guryihii baa lagu dhisayaa oo dhismihii iyo hoygiina wuxuu yahay mid ka mid ah nolosha waxyaalihii daruuriga u ahaa weeyaan. Laakiin waxay ahayd in siyaasad qaran oo cad laga yeesho oo la kala xadido dhulka beeralayda ah ee wax soo saarka ku ah iyo meelaha laga qaadi kara ciidda. Marka waxa weeyaan anagoo kaashanayna hay'adaha ku shaqada leh ee wasaaradda beeruhuna ay runtii qayb ka tahay oo werwerka ugu badani uu annaga nahay oo aynu nahay dadkii dhibti ku dhacaysay weeyaan. Wasaaradda beeraha iyo beeralaydu waa dadkii dhibti ku dhacaysay. Marka waxa weeyaan anagoo kaashanayna hay'adaha amniga, runtii way tuugaystaan, ganaax baana ka yaalo, xeer baa qabanaya. Waxaan se anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan soo jeedinayaa in arrintaa ay ka waantoobaan, waana wax caddaana oo maxay hayde la wada ogyahay inay dhibaatadaasi haddii ay sii socoto ay noqonayso mid maxay hayday dhabarka ka jebisa wax soo saarka dalka. Marka way tuugaystaan, waxa weeyaan markaa si sharci darraa bay usoo qaadaan, waanay adag tahay runtii.
Haddii aanay iyagu inala fahmin sida loo kantaroolaya, way adkaanaysaayo caqabado fara badan bay keenaysaa. Dhulka, baaxadda dhulka iyo dooxyada iyo maxaan idhahdaa imkaaniyaadka aynu wax ku kantarooli karno oo runtii aada u yar, laakiin maadaama iyaguna ay dad muwaadiniina yihiin, waxaanu jeclaan lahayn in iyaga laftooda, kuwa ciidda soo qaaday laftooda, ay ku baraarugaan haddii wax soo saar la waayo in maxay ahaydeen nolosha ay meesha ka baxayso.
Isuduwa Idris, weli arrintaasi wacyigelin ma ka samayseen oo iskarogooyinka ma u sheegteen in dhibaatadani tahay mid caam ah oo waxyeello weyn gaadhsiinaysa deegaanka iyo dunyada intaba?
Marar badan baa loo sheegay, tiyoo la iska kaashanayo dadka degaanka, mas-uuliyiinta dowladda, in badan baa lagala hadlay runtii. Laakiin dadkeenu waxaad moodaa waxa maxay ahayday inaanay ka waantoobin had iyo gooraale ilaa iyo maxay ahayday ay xanuunkeyga iyo dhibaatadeeda arkaan. Haddana dhibaatadii sida na soo gaadhaysa, naga soo gaadhaysa dooxyada, waxa weeyaan waa mid taagan oo maalin walba taagan oo murankeyguna taagan yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Marka arrintaasi weli way taagan tahay, laakiin marar badan baanu kala hadalnay runtii.
Idris Axmed Maxamuud, ma jirtaa weli dadka caadaystayaasha ee ciidda dooxyada ka gurta cid aa weli la tiigsateen sharciga oo ganaax culus saarteen?
Marar badan baa la ganaaxay oo hay-adaha amnigu ay ganaaxeen iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo bilaysku runtii uu hoos imanayo runtii, iyo maamulada degmooyinka u idman inay maxay ahayde qabtaan oo qofka sharciga la waafajiyo, oo xeer baa jira la qaadi karo oo maxay ahayde wuxuu la mid yahay kan dhirta xaalufinaya iyo kan ciidda guraya labaduba. Waxa weeyaan xeer number 69 2015 baa u yaala. Markaa way jirtaa dad runtii ay xukunna ku dhaceen, laakiin waxaad moodaa cidda dabada ka riixaysa iyo sharaa'igta dhismuhu runtii inay maxay ahayde arrintaas inay sii jirto ay iyagu aabbow yihiin. Baaq dheer baan jeedinayna haddaan nahay wasaaradda beeraha, gaar ahaana maadaama aanay isku duwiyo wasaaradda horumarinta beeraha degmada Daarusalaam, waxaan mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad ba ku celinayaa in gaadiidka sida sharci darrada ah ciidda uga qaadaya dooxyadu runtii oo dhaawac bulshadan iyo qarankan ku ay ka waantoobaan. Bulshadana waxaan ku baraarujinaynaa inay dhinac uga soo jeestaan, waayo haddii dooxyadii dhulkeennii la xaalufiyo oo uu sidan kusii socdo, wuxuu noqon doonaa nabaad guur. Markaa Daawuda, waxa kaafiya kala dheeriya werwerka ay nagu hayso cimilada maanta adduunka isbedelaysa. Haddii innaga aynu qayb ka noqonno oo aynu dhulkeennii xaalufino, waxaan soo jeedinayaa hay-adaha ku shaqada inay si weyn meel dhinac looga soo jeesto, tallaabo sharcigana laga soo saaro runtii.
Isuduwa Idris, ma jiraan aag loo calaamadiyey ama loo cayimay in ay ciidda ka qaataan iskarogooyinku oo gaar ah oo ka baxsan dhulka ka mamnuuca ka ah?
Horta runtii totally waxa mamnuucaba doox biyele biyo maxay hayde laga heli karo oo dhulbeereed ku yaala inay ka qaadaan baa iyadu horta taasaa ka caagan. Maadaama ay taasi ka caagan tahay, iyaguna ay og yihiin, waxay ka qaadi karaan meelaha laagaha oo kale runtii oo ciidda laga heli karo ee aan biyaha lahayn, aan dhuldaaq aan ahayn dhulbeereedka, runtii way ka qaadi karaan. Taa way og yihiin, waanay ku baraarugsan yihiin, laakiin iyagoo indhaha iska ridaya bay u bareerayaan inay dhulkii wax laga beerayay ay si sharci darraa uga soo guraan. Deedna ciiddii way guuraysaa, landscape baa dhacaya, maxay hayday erosion baa dhacaya, xaaluf baa dhacaya. Marka waxa weeyaan dhulbeereedkii baa meesha ka baxaya oo hoos usii soconaya.
Idrisow, waxaa kaloon ku weydiin lahaa cid aa iska kaashataan si arrintan loo suuliyo amaba loo yareeyo ma jirtaa oo arrintaasi idinkala shaqaysaa kaysuduwa degme ahaan?
Ha, waxaad si fiican su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa nagala shaqeeya maamulada heer degmo ee wasaaradda arrimaha gudaha, oo runtii iminkana aan ku baraarujinayo inay hawshaasi tahay mid taagan. Marka cabashadu nagaga timaado dooxyada iyo beeraleyda, innaguna waxaanu wargelinaa laamaha amniga oo wasaaradda arrimaha guduhu kow ka tahay iyo maamulada degmooyinku. Marka waanu iska kaashanaa runtii gacan qabashada ugu weyna dee iyagaa loo annagu markana cabashadii iyo dhibaatadii ay lahayd aanu sharaxnay aanu soo jeedino, maadaama aanu annagu horumar iyo ka shaqayno wax soo saarkii beeraha, iyagaa markaa xaq ule inay gacantooda ku qabtaan iyagoo amniga adeegsanaya, isla markaana ay sharciga mariyaan. Marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda beeruhu waxay iska kaashadaan heer degmo in maxay ahayde arrintaa la suuliyo oo meesha laga saaro runtii, iyadoon cidna lagu tacadiyey.
Isuduwa, intaa haddaynu kaga gudubno arrimaha iskarogooyinka sharci darrada uga ciidda uga gurtaa dooxyada, bal waxaa kaloo ad ka warantaa dhinaca beeraha Ee degmada Daarasalaam oo ka mid a degmooyinka ugu beeraha badan marka la eego gobolka Maroodi Jeex iyo xaaladda ay xilligan ku sugan yihiin.
Runtii Daawudow, beeraleyda degmada Daarasalaam oo runtii 70% beer waraab ah, marxaladan maanta aynu ku jirnaa waa jiilaal, oo waxa weeyaan way iswadaan. Haddii roobka xirka la waayo, biyaha dhulkuna hoos bay u dhacaan. Marka iyada la iskama indhatiri karo in xaalad biyo yaraani ay jirto, oo waxa weeyaan water tableka biyaha cirka ka yimaada ayuunbaa biyaha dhulka hoostiisana kor usoo qaada. Marka waxa degmada Daarasalaam waa dhul waraaba oo dooxyale oo biyo laga sii heli karo, laakiin waxa aan la dafiri karin in xaaladan maanta aynu ku jirno iyo jiilaalkani runtii wax soo saarkuna hoos u dhacay, biyuhuna ay yaraadeen. Laakiin lama odhan karo biyo yaraan baa jirta, biyo la-aan baa jirta lama odhan karo. Laakiin marxaladda ay ku sugan yihiin waa marxaladda ay guud ahaanba dalkeenu ku sugan yahay ee biyo yaraanta ah. Sida kale wax dhibaatooyin ma jiraan. Waxaase jira cayayaan tiro badan oo marar badan oo horena aanu ka hadalnay, oo maxay ahayday ay keenayaan isbeddelka cimilada, isticmaalka siidhadh runtii aan la hubin, aan la soo marin laabka wasaaradda horumarinta beeraha, oo aanu ka digayno iminka iyo marar horeba aanu soo jeedinayno in si tayadiisa aanu u hubino oo si wax soo saarkii uu u noqdo mid midho dhala. Waxa weeyaan cayayaankaas waxyaalahaasi keenayaan iyo xaaladdaa guud ee dalku ku sugan yahay. Sida kale waa nabadqab, dadkuna waxay heegan ugu jiraan inay dhulka wax kala soo baxaan si kaalinta ay qaranka ugu jiraan reer Daarasalaam ay u buuxiyaan, waana ku bogaadinayaa.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam, Idris Axmed Maxamuud, oo aan ku waraystay khadka telefoonka. Aad baad u mahadsan tahay, Idris. Barnaamijkeenii beerahana toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankana dambe, waa aniga iyo dhinaca habeynta barnaamijka Maxamed Abmiin Cabdiqani Xuseen oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.